Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Warlalis TV qeybtiisa Minneapolis. Waxaan idiinaynaa barnaamij gaaban oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Sadiiq Cabdi Cali Seed, aqoon-yahan ka faalooda arrimahaas bulshada iyo siyaasadda. Sadiiq, kusoo dhawo barnaamijka iyo Warlalis TV ba.
Waa kaga mahadnaqaya, AJ.
Adaa mudan. Horta Sadiiq waa kuma?
Sadiiq waa muwaadin Soomaaliyeed, ku dhashay Xamar, la kowsaday dagaalka sokeeye, usoo barakacay Kenya, kabacdina kasoo galay Mareykan, wax ku bartay Mareykan ilaa dugsi sare ilaa jaamacad heerkeeda labaad iyo koowaadba. Xirfadiisu ama kuliyadda uu ka qalinjibiyay ay tahay dhaqaalaha, economic. Sidoo kale ku shaqeeya CPA, accountant, xisaabiye ah. Runtii ku leh halkan shirkad ka shaqeysa xisaabaadka, lana shaqeysa dowladda federaalka iyo isteedyada Mareykan.
Waa mahadsantahay, Sadiiq. Safar baad Soomaaliya ku aaday. Safarkaagu muxuu aadanaa, gormuus ahaa?
AJ, Soomaaliya sanadkan keliya, sanadka hadda lasoo dhaafay 2023 keliya ma tegin. 10kii sano oo lasoo dhaafay waan iskaga dabalaabanayay. Runtii geyga Soomaaliyeed meel walbaba maaragtay cagtan soo mariyey, especially anoonba markii horeba aan siyaasadda maaragtay aada ugu jirin oo maaragtay aan TV-yada ka hadli jirin, laakiin asxaab badan baan ku lahaa. Marka hadda tii u dambeysay oo 2023gii gobollo badan baan isku maray, aan u badnaado Puntland. Doorashooyinkii u dambeeyey baan korjoogtana ka ahaa, isku daynay inaan maaragtay aan involved ku noqdo oo maaragtay aan ka shaqeeyo.
Waa gartay. Safarkaagu, wararka aanu helayno waxaa la yidhi Sadiiq wuxuu doontay xildhibaan. Bal arrinkaas nooga war.
Kama marnayn oo dabcan aqoon-yahano badan baa xagga iskugu yimid oo ka kala yimid dunida daafaheeda, rabay inay ka qayb galaan doorashadaas 2023 ka dhacday Puntland. Anigu waxaan kamid ahaa raggii aqoon-yahanka iyo maaragtay bal rabay inay maaragtay platformka hoose oo wax laga soo bedelo oo golaha sharci dejinta weye. Waa meesha keliya laga bedeli karo nidaamka iyo jadwalka uu wadanka uu gelayo. Marka farxad iyo waxay ii ahayd iyo maaragtay bay ii ahayd inaan ka qayb galo oo aan maaragtay doorashadaas inaan isku dayo inaan xildhibaanadaas soo baxay aan ka mid noqdo. Dadaal dheer kabacdi calaf baysa noo noqon inaan maaragtay kasoo qayb galo, laakiin waxay ahayd Fursad aada u fiican oo wanaagsan buu ahaa.
Isku day buu ahaa. Waa gartay. Caqabadihii kuu diiday inaad ku guuleysan weyd maxay ahayd? Ma wax ka imaanayay? Sidaynu ognahay, xildhibaannimadu waxaa loo doontaa qabiilka, kadibna dowladda markaa meesha ka jirta. Xaggee adiga markaad is leedahay cilad waa kaaga timid inaad weyday?
AJ, waa su-aal fiican runtii. Puntland markay doorashada ka dhaceyso oo kale, xajmiga waxay leedahay doorashada Soomaaliya oo kale igu soo orod ma aha. Saas oo ay tahay, kama marnayn doorashada hadda dhacday oo Puntland ka dhacday. Waxay soo martay loolan dheer, mar loo odorsayay inay ku dhacdo qof iyo cod, kabacdina maaragtay si kastaba ha gale gaabsi ku yimid qofkii codkii, haddana ay ku laabatay sidii lagu soo dooran jiray oo ahayd dhaqanka ama inay odayaasha isimadu ay soo xulaan, kabacdina baarlamaankii sidaas 60-60-ka ku yimaado. Hase yeeshee waa ay ka duwaneed 2023, waa ka duwanaa.
Adiga Sadiiq ahaana maxaa kuu diiday? Waxyaalihii kaa hor istaagay ii sheeg.
Doorashada hadda u dambeysay xulashay ahayd oo waxaa soo xushay hadda madaxweynaha meesha jooga oo Said Cabdullaahi Deni baa soo xushay.
Okay, laakiinse markii reer ahaan la yiraahdo, wax kaaga yimid ma jiran caqabad ah xagga?
Maya, xagga reerka wax caqabad iga yimid.
Waa gartay. Waa ka gudbaynaa su-aasha. Su-aasha labaad oon rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, Doorashadii hadda Puntland ka dhacday, sidaad ula socotay Sadiiqow, laba dhinac iyo markii loo eego madaxweynaha, mucaaradka iyo bulshadu, marka waxaa laisku keenay laba arrimood oo ah: ma 60 iyo 60-kii baa loo noqdaa mise qof iyo cod baa la aadaa? Markii aynu eegno dadka bulshada, kee u wanaagsanaa, 60 iyo 60 mise inay qof iyo cod aadaan?
Waa iska caddeed ej, mar walbaba waxaa fiican qof iyo cod. Qof iyo codka laftigiisa wuxuu u baahan yahay furfurnaan badan, maaragtay, xeerar badan, habraac sax ah inay ku yimaadaan. Waa taasaa keentay maaragtay in humaag badan uu soo dhex galo oo mucaaradkii iyo muxaafidkiiba isku fahmi waayaan doorashadii one man one votekeeda ama qof iyo cod. Aakhirkiina dhaxal siisay in maaragtay hadda lagu soo galo 66. Laakiin sida saxda ah dalka iyo dadka iyo wadanka guudba waxaa u fiican mar walbaba in la aado doorasho qof iyo cod.
Qof iyo cod. Waayahay, markii loo eego mucaaradka, ma is leedahay waa ku khaldameen inay yiraahdaan 66?
Aniga aragtidayda, ha, waa ay ku khaldameen. Laba midba waa u dhahayaayo. Runtii ayagu maaragtay fikirkooda guud mucaaradku wuxuu ahaa one man one vote-ku wuxuu u xaqlinayaa xukuumadda hadda joogta inay soo laabanayso bay ka baqayeen. Waa sida hadda ka warqabtana xukuumaddii waa soo laabatay iyo madaxweynihii waa soo laabtay. Marka taasi waxay daliil u tahay in maaragtay wax walba dhici kara inay horta ta Ilaahay ka weyn tahay. Laakiin mucaaradku waa ku khaldanaayeen baas dhihi karaa. Markay pointska laga fiiriyo way ku khaldanaayeen, oo waxaan u badan waxaan aniga ka sadiiq ahaan waxaan is leeyahay waxay ugu badisay qof iyo cod inay aadaan. Maanta haddii xataa aysan madaxweyne helin, waxay heli lahaayeen baarlamaan ay yaqaanaan, waxay heli lahaayeen hadaa la kuran yahay city council ee ayagu wax ku leeyihiin, waxay heli lahaayeen bulshada codkoodii. Hadda bulshada codkoodiina maysa helin, city councilkiina waxba kuma laha, baarlamaankiina waxba kuma laha. Waxa weeye hadda waa zero kasoo bilow.
Wasiir Sadiiqow, sidaad ogtahay Puntland in badan waxay kusoo caanomaashay waxa la yiraahdo isimo iyo dad dib loogu noqdo. Hadda xilliyadii ugu dambeysay waxaad moodaa in doorkii isimadu meeshii kasii baxayo, maadaama weli 6 bilood aad joogtay, weliba xilliga ugu adkaa aad joogtay, maxaa keenayaad is leedahay?
Waxaa keenaya waxa weeye niyahow, waxaa jira musuqmaasuq aada u tiro badan. Laaluushkii iyo musuqmaasuqii baa wuxuu keenay dadka inay kala shakiyaan. Qaarkood markii dee si maaragta waadixa loo hadlo, qaarkood bulshada laftigoodii baa waxay aaminsan yihiin isimada laftigooda in la laaluushi karo, oo maaragtay laaluushkiiba hadda wuxuu noqday, tusaale ahaan hadda markaad waddanka tagto kale waxaa lagu leeyahay siyaasad baa soo raadisa, haa, lacag imisaa wadataa? Micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddaa lacag haysato siyaasadda waa soo geli kartaa, dadkii baa for sale. Anu marka taa ma qabo. Runtii waxyaabaha hadda la rabo in laga gudbo oo dadka laga wacyigeliyo, hadda minaha normal bay waxay ka noqotay, daily lifekii bay ka mid noqotay in la dhaho musuqmaasuqu inuu heerkaa gaaro oo xildhibaanadii lasoo musuqmaasuqo, oo aaminaadii baa waxay noqotay hadda zero noqotay. Marka anugu intaas dhan waxaan u anaanayaa wax la dhaho dowlad wadaag ama good governance baan wadankii weli caga dhiganin.
Okay, dhexdaad markii aad ka fiirisid dadku berigii hore dadka isimada la yiraahdo dad kooban bay ahaayeen, hadda saad ula socoto way bateen. Badnaanshahaas mis leedahay dhibaatooyinku ka mid yahay?
Dabnaanshaha waxaa keenaya waxaa weeye maadaama amaanadii isimada lagu qabay ay keentay in maaragtay dadkiina ay xoogaa kobceen, oo isimadii laftigoodii markuu gargooyo ama isdhaho qofkan waxsii, qofkii kale u dhahaya anigu iga eexda. Qof walba wuxuu rabaa isin waa asagu uu isdhihi karo waxbuu ku siinayaa ama jifadaada hoose isin u sameyso. Horta nidaam sidaasa hadda Soomaaliya ka jira. Waxaas oo dhanna waxaa keenaya sidaan kuu sheegayba dowlad wanaag, good governance Oo sharcigii dowladda adkeyn lahaa, musuqmaasuqa baabi'in lahaa, Haddii la kuuron yahay qofka principle loogu yimaado ama mabaadi'na leh oo ay aada u yaraatay, oo qof walba uu kuleeyahay, ama dhalinyaradii hadda soo kacday ama aqoon-yahankii soo kacay ama raggii soo kacay ay kuleeyihiin, niyow, doorashadan maaragtay hadda isimadii iyo wax soo dooran jireen ama maaragtay xulashada la dhaho.
baa meesha ka baxay.
Aniga isima keliya aan dhihina, hadda laftooda dee siyaasiyiinta hata laftooda xulashay wataano, dad ayagu rabaan bay Keensanayaan.
bay keensanayaan.
Marka doorashadan xulashada la dhaho oo selective ah oo maaragtay qof walba uu soo dooranayo in meesha laga saaro oo qof iyo cod la aado oo dadka populationka dhexdooda laga raadiyo, maaragtay oo qofkii lagu soo doorto kartidiisa, aqoontiisa iyo inuu wadankan jihayn karo oo meel fiican u jihayn karo. Nidaamkaas good governance ah oo isku duuban baa wax looga bixi karaa.
Waa gartay. Tan adiga oon su-aashan aanu bal gunaanadka aan ku weydiin doono, waxaan rabaa magaalada Gaalkacyo waqti badan baad gelisa, Sadiiqo. Sidaad ula socotinna magaalada waxaa degan laba maamul, weliba labada maamul in badan ayaa dhibta Soomaaliyana waxa la yirahdaa way ka bilaabata. Xilliyadii dambe magaaladii waxaa la dareemayaa in dadkii kalsoonidii soo noqotay, amni yimid. Maxaa u sababaad isleedahay?
Eje, waa su-aal fiican. Aniga runtii hadda Soomaaliya markaan tegay magaalooyin badan baan touchdown kusoo sameeyey, ilaa Xamar, ilaa Boosaaso, Gaalkacyo, Kismaayo. Laakiin fadhiga ugu badnaa Gaalkacyo ahaa. Runtii Gaalkacyo amni bay noqotay. Amnigana waxaa keenay waxaa weeye dhowr wax oo iskaashaday. Horta ciidamo federaal ah oo waxaa jooga isku dar ah oo labada gees ah. Ciidamadaas marka waxay sameeyaan joint operation ay maaragtay amniga labada dhinacba ay ku maamulaan. Horta taas waxay keentay in magaaladii amni kusoo laabto. Sidoo kale adiga 3 sano ilaa 4 sano ka hor oo kale waxaa dhacay dhalinyaradu inay iskugu timaado bulshada labada dhinacba. Dilkii baa tira batay, dagaaladii soo noqnoqday xilligii Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne Cabdikariim baa ka ahaa. Laba dagaal oo xoogan baa 2 sano isku xigta dhacay, dadkii oo barakacay. Kabacdi waxaa yimid Cabdiweli iyo Cabdikariim baa isku tegey, waxay sameeyeen wax la dhaho heshiis. Heshiiska marka bulshadii haddana meesha kasii qaaday. Dan Farmaajo oo markaa madaxweynaha federaalka kusoo baxay ayaa wuxuu keenay ciidamo federaal ah.
Oo isku dhafa.
Galmudug iyo Puntland oo isla socda iyo Farmaajo oo dowladda federaalka ahayd baa waxaa laysku keenay ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka la kala dhex dhigay iyo bulshada oo isku kacday oo waa arkay mudaharaadyo waxaa dhacay dhalinyarada ah bulshada dhexdeeda ah labada dhinac ah oo isku dhexgalka furay. Taasaa marka waxay ku keentay 3dii sano u dambeysay inay Gaalkacyo ay noqoto meel amniya oo maaragtay laisku haleyn karo. Aniga hadda markaan joogay labada dhinacba, marna waxaan kasoo qadeynayay dhinaca Galmudug, marna waxaan ka qadeynayay dhinaca Puntland, oo labadaba asxaab fiican baan ku leeyahay.
Maamulka magaalada, dowladda hoose, especially dhankan Puntland, wax badan oo waxaanu ka arkaynay aan aada u fiicnayn, magaaladii oo biyo iska dhex fadhiyaan. Taas ma wax bulshada ka yimid ba mise waa wax maamulka ka yimid?
Xilligaas oo roobabku da'een waa joogay. Runtii Soomaaliya roobab badan loogama baran. Taasaa waxay keentay in roob badan oo mahiigaan uu da'o, biyo badan uu Soomaaliya oo dhan uu dhigo. Ma ka dhicin keliya Gaalkacyo keliya kama dhicinin, daadadku meelo badan buu saameeyey, koonfurta Soomaaliya ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya oo dhan waa saameeyey. Laakiin Gaalkacyo markaan usoo laabano, Gaalkacyo biibooligii dowladdii Soomaaliya waagi Siyaad Barre la dhisay iyo kuwii ka dambeeyeyba, dadku waxay sameeyeen xoogaa takrifal bay sameeyeen oo way dhisteen meelihii loogu talagalay in maaragtay biyuhu maraan, wadooyinkii iyo biyoboliga dhan baa la dhistay. Taasaa waxay keentay horta inay biyuhu magaalada fadhiistaan. Sidoo kale waxay labada dhinacba inaad ka warqabto, inaad aragtaan u malaynayaa, Galmudug iyo Puntland labadaba waa aafeeyeen biyuhu. Runtii soo Gaalkacyadii horena bay u badneyd. Inaad Gaalkacyo kala garanayso ma aqaana, Gaalkacyada hore oo laga askumay, meesha Gaalkacyo laga askumay oo ama Garsoor ha la dhaho ama Wadajir ha la dhaho, intii maaragtay dhexe oo Gaalkacyada hore ahayd baa biyuhu u badnaayeen. Waxaa dhacday marka in dadkii oo intay isku yimaadaan ay labada dhinacba isku yimaadaan oo maaragtay laga shaqeeyo sidii magaalada biyaha looga saari lahaa. Sidoo kale hay-ado baa yimid oo maaragtay labada dhinacba ka socday oo sameeyey data wax la dhaho oo sida Aysan waxaan usoo laabanin futureka dambe. Runtii maamulka labada dhinacba, duqa magaalada Xasan ugu horeeyo oo dhanka Galmudug iyo dhanka Puntlandba waa isku yimaadeen, wax fiican oo nala taaban karana waa ay ka qabteen.
Way qabtay.
Waxaanse rajeynaynaa insha Allah sida dhaatada loo aruuriyay. Anuu meeshaan joogay xoogaal baanu ahaa, waxaa loogu talagalay dhaatada la aruuriyeyna inaysan hadduu roob kalo oo mihigaan oo saas uu do-o inaysan Gaalkacyo dhibtaa mar labaad kusoo laaban insha Allah.
Insha Allah, waa cashar baa laga bartay.
Cashar baa laga barta.
Okay, waxaan rabaa hal su-aal oo ka baxsan Puntland inaan ku weydiiyo intaynaan barnaamijka soo gabagabayn. Saad ula socotidba, baddii Soomaaliya Ethiopia ayaa ninka la yiraahdo Muuse Biixi uu yiri waa u saxiixay. Ase siyaasi ahaan arrinkaasi u aragtaa?
Muuse Biixi waa nin Soomaaliya, waa oday Soomaaliyeed. Dabcan waxaan dhihi karaa markaan Muuse kasoo tagno heshiiskaas Somaliland iyo dhex maray Ethiopia, heshiis sax ma aha. Wuxuu sax ku noqon karin waxaa weeye heshiis Soomaaliya lagu kala jarayo weeye. Sinaba marka heshiis saxa kuma noqon karo. Dabcan haddii heshiiska commercial laga dhigi lahaayo, maaragtay si kale loo dhigi lahaa, sida hadda DP World ay maaragtay dekedaheen oo kale maaragtay ay ku maalgeliso kale, hadduu ahaan lahaa heshiisaas waa sax weye. Laakiin heshiis hadda Soomaaliya noo cutamaya, dadweynaha Soomaaliyeedna uu cutami kara, runtiina reaction badan ka dhacay oo maaragtay dowladihii internationalka ama dowladaha caalamka oo dhan ay Ethiopia ku dhaleeceeyeen, dowladda Soomaaliyana kula safteen, aanan suurtageli karin oo hadda maaragtay u muuqda mid aan suurtageli karin baa aniga iileeyahay.
Waa heshiiskaas, waa gartay. Dhanka kale waxaa jira, Sadiiq, madaxweynaha Xasan Sheekh hadda wuxuu wadaa qorshe ah inuu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya in beesha hadda ra-iisul wasaaraha aynu ka leenahay lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Arrinkaas isaga see u aragtaa?
Horta madaxweynuhu mandate buu haystaa. Dowladda hadda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh, runtii dadaal badan intuu hadda uu joogay, muddo 2 sano iyo xoogaa baan malaynaya inuu joogo, waxa weeye dadaal fiican buu muujiyey. Hadday noqon lahayd la dirirka Al-Shabaab, inuu ka xoreeyey meelo badan, sidoo kale badda dadaal buu ka galay. Dastuurkana markaan usoo laabto, waxa weeye dastuurku de waa wax dadku wada heshiiyeen weeye. Amendment waa lagu sameyn karaa. Hadda dastuurka Mareykan 100 jeer baa amendment lagu sameeyey. Waa wax dadku wada heshiiyeen. Dabcan fikirka isagu uu qaba ama xukuumadda ay qabto oo ah in laga dhigo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu soo jeediyo, laakiin waxaa la rabaa inay la qaataan maamul goboleedyadii oo dhan, inay la qaataan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, inay la qaataan, ugu dambeynna shacabka Soomaaliyeed inay la qaataan. Marka dabcan haddii ay ka diidaanna waa laga diiday, haddii maaragtay lala qaato oo maaragtay ay noqoto in wax laga bedelana, de waa heshiis ummad iskugu timid weeye. Taas marka waxay u taallaa dabcan baan filayaa maamul goboleedyada ka jira dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinta daneynaya Soomaaliya isbedelka ka dhacaya oo hadda laftigooda maaragtay qaar ba already ka hadlay. Marka dabcan waxay u baahan tahay ka fiirso aada u weyn bay u baahan tahay iyo isla ogol bay u baahan tahay.
Iyo isla ogol. Okay, Sadiiq, waxaan rabaa barnaamijka soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa 2 daqiiqaan ku siinayaa. Waxaan rabaa inaad noogu soo koobtid doorashadii Puntland ka dhacday, khibraddii aad ka soo heshay iyo dhibta aad soo aragtay saysan dib ugu soo noqon, sida looga gudbi karo.
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya guud ahaan waxay hadda ku jirtaa soo kabasho 32 sano oo hadda ama 33 sano yaa dhehe oo dagaal sokeeye ah iyo dowlad la'aan bay ku jirtay. Sanadba sanad ka fiican, 10kii sano u dambeeyey, sanadba sanad ka maarata ka dambeeya way kasoo fiicnaanaysaa. Anuu hadda saan kuu sheegay 10 sano baan wadda ku laalaabanayay. Sanadka hadda aan tegay sanad ay igala fiicnayd Xamar ma jirin markay amniga aad ka fiiriso. Runtii amni xoogaa maaragtay sanadihii hore ka fiican ayaa ka jiray oo labadii sano 3 sano u dambeysay amniga Xamar aad buu usoo fiicnaanayay. Gaalkacyo sidoo kale amnigeeda aad buu usoo fiicnaanayay.
Puntland doorashadeeda sidoo kale kobac baa galay, oo waxa weeye waa la socotaayo, degmooyin badan baa waxaa lagu qabtay qof iyo cod lagu qabtay. Saddex degmo baa hadda ka harsanaa intaan ka warqabo. Marka doorashada hadda ka dhacday Puntland oo anigu aan goobjoogaha ka ahaa, horta si nabada isla ogola macaarid maxaafidba bay ku dhacday. Waa la socotay xilligeedii loogu talagalayna January 8 waa ku dhacday. Madaxweynihii markaa xilka hayay ayaa mar labaad shacabkii ama baarlamaankii markaas lasoo xulay ay markaas u doorteen mar labaad u idmadeen inuu maaragtay 5 sano kale qabto. Marka doorasho nabad ah oo fiican oo wanaagsan baa ka dhacday. Sidoo kale waxaan rajeynayaa qof iyo cod in maaragtay halkaa laga sii wado. Anaga ujeedka meesha u tagnay waxay ahayd inaanu qof iyo cod biirino, xoojino, aanu maaragtay si nabadgelyo ah dadko dhan dadka ugu codayaan, anu marka xisbi aanu ka tirsanaano oo aan xisbi kusoo baxno, lana gudbo maaragtay hadda intii u dambeysay oo qulatada u dambeysay odayaashii iyo maaragtay iyo in maanta xulasho in dib lagu laabto odayaal. Runtii anugu ma qabo in maaragtay dadka codkooda lagu kalsoonaado oo dadka codka laga raadiyo ayaa muhiima. Marka waxaan u rajeynayaa madaxweynaha hadda cusub oo la doortay mar labaad xilka loo cusbooneysiiyeyna insha Allah inuu halkiisii kasii wado haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah waan u hambalyanayna.
Waad mahadsantahay khiyaarta na daawanaysay. Barnaamijkan lamid intaynu ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sadiiq, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Good to see you, brother.